Shirweynaha lixaad ee dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Buunsa ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada shirka ayaa ahaa soo bandhigidda waxqabadka daladu iyo u diyaargarowga doorashada dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Buunsa oo dhowaan la filayo in loo doorto hoggaan cusub. Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Buunsa, ayaa ka warbixiyey caqabadihii iyo guulihii ay gaartay daladu inta uu joogay.
Mudanayaal Marwani, iyadoo ay jiraan caqabadahaas oo dhan, anigoo kaashanaya Alle, waxaan go'aansaday inaan dalladda aniga tiimkayguba soo ka gudbin caqabadahaas. Waxaan wadatashi la yeelanay golaha fulinta, waxaan ku dadaalnay in la helo taageero dhaqaale, dalladuna sii shaqayso, iyadoo aan ku guulaysanay. Number 1, inaan xaqiijino xiriirka dalladdu ay la leedahay beesha caalamka iyo ururada maxalliga, inaynu helnay taageero iyo garab istaag dalladda arrimaha soo sheegnay way u ololeyso, ayna ugu horeyso hay'adda Diakonia oo runtiina garab istaagtay xilli dambe oo markaan 2 sano iyo bar dhaqaale la'aan ahayn, duruuf badan aan la soo kulanay, taasoo qayb ka qaadatay dalladdu inay soo kabato duruufihii haystay. Runtii labada sano iyo barkaas waxaan ku wadnay waa gudaheenna iyo dadka ka mid a dalladda iyo taageerada Soomaaliyeed. Si looga baxo baahidaas, number 3, waxay dalladdu aysan lahayn guri iyadoo ay leedahay. Waxaanan iibsanay guri cabirkiisu oo guri aan leenahay maanta, cabirkiisuna yahay 70 30 dhulkiisu yahay, kana dhisan yihiin xafiisyadii.
Wasiir hore Siciido Xuseen, gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha dowladda Puntland Siciid Cabdi Muumin ayaa guddoonka Buunsa ku ammaanay shaqadii baaxadda lahayd ee ay qabteen.
Buunsa maanta meel fiican bay joogtaa, intii ka soo shaqaysana jisa Alla ka khayr. Qolada hadda ugu dambeysay oo Faysal iyo intii tiimka la shaqaynayana waa u mahad celinaynaa waxqabadkooda ay qabteen.
Marka maanta oo kale shirkani horta muhiimadda uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inay dadka ama bulshada ku nool Puntland ay leeyihiin hoggaan u hadla afkooda, kuna ururo xogtooda, kana jawaaba baahiyaha iyo caqabadaha jira. Taas iyadoo ka duulayna marka waxaa xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland uu qayb ka yahay ilaalinta iyo horumarinta iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha, taasoo asaas u ah bulshada nolosheeda iyo horumarkeeda.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa sheegay inay markasta garab taagan yihiin hortabinta dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Buunsa.
Waa maalin taariikhiya aynu u fadhino shirweynihii lixaad ee ururka dalladda Buunsa. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qaybgalno shirkan. Waxaan marka u horeysa Ilaahay baa mahad loo mahad celiyeynaa guddoomiyaha Buunsa Faysal oo wax fiican qabtay muddada uu xilka hayay. Waxaan leenahay adigii tiimkaagiiba waa mahadsantihiin xilka aad u hayseen ummadda, haddana aad ka soo baxdeen wixii idinkaga aadanaa. Maanta waxaad u fadhidaan shirweynihii aad ku dooran lahaydeen guddoomiyihii, ku-xigeenadii iyo boorkiiba. Waxaan leenahay ummaddu idin jeeda, Ilaahayna idinku guuleeyo.
Waxaana aad u bogaadinayaa meeshay hadda soo gaadhay iyo madaxda joogta meeshay soo gaadhsiisay. Waxaan rabaa inaan meeshan ka xaqiijiyo kaalinta iyo roolka ay dowladdu ku leedahay inay hormariso ama promote garayso civil society-ga Puntland. Anigu ka wasiir ahaan wasaaradda qorsheynta xiriir gooniya oo khaasa baa ka dhexeeya civil society-ga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ahna kusimaha madaxweynaha ayaa bogaadiyey shirweynaha.
Farxad weyn igu tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan isugu jirta in laga warramo waxqabadkii iyo xil wareejin ama doorasho soo socota ilaa 2-3 casho ka bacdi. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo. Waxaan runtii u mahad celinayaa Faysal iyo mas-uuliyiinta kale ee Buunsa madaxda u ahaa waxqabadka halkan laynooga akhriyey iyo in badan oo aan qudhaydu ogahay.
Waa uga mahad celinayaa.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda, Garowe.